Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ideelkiinba meel aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale Airo TV. Waa barnaamijkeennii aan inta badan ugu magac darnay Jabuuti Maanta, inta badanna aan ku falanqayna siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan maanta halkan ka wareysan doonaa siyaasi rogcadaa ah, waayo arag ah, mudane Cabdalla Cabdow Cabdalla oo hadda ku sugan California, dalka Maraykanka. Cabdalla waxaa inta badan uu ka hadlaa arrimaha siyaasadda Jabuuti iyo Geeska Africa, waana siyaasi madax bannaan. Mudane, kusoo dhawoa Airo TV.
Faysalow, waan ku dhowahay walaalkay, waxaana salaamayaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaali oo dhan iyo ummadda ku xiran channelka ku xiran. Waa wala salaamaya, waana dhowahay.
Waayahay, waan kaa guddoonay mudane. Mar kale kuma xusbid Airo TV, marar hore halkan waraysiya aad ka bixisay, maasha Allah. Waxaan doonayaa bal inaan kugu soo dhaweeyo su-aashayda koowaad ee maanta, bal xaaladda guud ee dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa dhowaan loo dareerayaa doorasho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii lixaad ayuu doorasho yani ayuu dee iclaaminayaa inuu ka qayb qaato. Dalka waxaa ka jiro arrimo siyaasadeed oo isdiidan. Shacabkii Jabuuti way kacsan yihiin, mudaaharaadyaa jira deegaanada qaar oo magaalada Jabuuti iyo daabiyadahaba. Bal soo dhawow arrimahaasi, doorashada, bulshada kacsan, waxaasi maxaa sabab u ah?
Waxa weeyaan, horta waxaan odhan lahaa waa wax laga xishoodo wuxuu Ismaaciil Cumar Gelle sameeyey, asagii adeerkii inay haystaan dalkan sidoo calan ku helay 48 sannadood. Markaad eegtid bilogiisa amba mataqaanaa wuxuu soo qabtay, markaad eegtid dalka Jabuuti waa dal keligeed iska dumaysa, waa aqal baaliya oo ogaar oo maxay ahayd baalku cunayo, maxaa la oran jiray, aboorku cunayo, iyadaa iska dumaysa. Waxay taa ku tusaysaa maanta dalka Jabuuti public service waxa la yidhaaho, gudaafadaha kura amba dikade amba infrastructure dalku male, waa baaba. Ta kale, markaad eegtid tacliinta waa lamid weeyi, markaad eegtid caafimaadka amba shaqa la'aanta dhalinyarta haysta waa lamid weeyaan. Marka waxay ku faani jireen waxay noqonaysaa Jabuuti markay boorka ay samaysteen inay noqonayso Singapurka Africa. Waa wax laga xishooda. Waxay baxeen, waa laga ogaa, 371 bay baxeen marka boorarka la sheegayey. Taa maxaa keentay? Waa maamul xumada keliya umaaha, waxa weeye qoys iyo afar waadeeru yaaba dalkan ka taliya. Dalkani dibadda marka laga joogo waxaa la moodaa dowlad, marka dalka la dhex galana waxaad arkaysaa meeshan inay dowlad ka jirin ee burcada haystaan. Ma waxaad aragtay nin isku sheegaya madaxweyne isagii qoyskiisii afartaa dalka u yahay, dalkii xoolaha dalka xadaya oo boobaya oo sadana ka yeelayaan oo dadkooga gaajo badaya? Lacagta baysaska soo galaysa inaa la geliye ahayd infrastructurada la dhiso oo mataqaanaa oo iskoolo oo tayo leh la dhiso. Iskooladu dhisay oo iskoolo tayo lahayn ummadda oo la garanaysaa loo sawiray inay iskoolo jiraan, iskoolo maaha oo adduunka la jaanqaadi kara maaha. Singapore adiga arkay, iskooladoodu waa iskoolada adduunka ugu fiican bay ku jiraan marka 100-ka ugu horeeya la tiriyo. Maraykan bay la tartamaan. Jabuuti halkay taagan tahay? Uu baabiyey ninkan, tacliin ma jeclo, waa taasi waa wax la garanayo. Marka wuxuu ka dhigay dalkan inuu asagu leeyahay. Ummadda reer Jabuuti waxaana isugu wacan oo ogolaatay inuu sidaa u maamulo, ay ogolaadaan, ay soo baxaan, weliba ay xishoonay yiraahiin EOJ baan rabnaa. Maxaa laga rabaa? Dadkii wax bartay ee maanta tacliinta lahaa dalka fursad markay helaan way ka soo baxaan. Haddii Jabuuti siduu sheegayo ay dadku dheragsan yihiin ee wax kasta ay taallo, Soomaaliya maanta Somaliland iyo Soomaaliya ka nolol fiican markaad eegtay Jabuuti dadka ku nool. Dadku maxay tahriibta usoo baxsanayaan? Maxay dalka uga yaacayaan? Waa su-aal meesha taalla ay ummaddu inay isweydiisa ay tahay. Ta kale waxa weeye, waxaan ee baysaska soo galaya 400 oo malyan oo dollar kama yara. Waxa weeye xoolahaasi budgetka dowladda kuma jirto ee ummadda ina la maalgeliya ahayd. Ummadda lama maalgeliyo, ummadda waxba looguma qabto. Waa adiga arkaya Jabuuti dadkii tegey ama dadkii arkay waxay arkayaan diimis iyo xaar iyo gidaafad oo dhulka wala yaallo, waxba laga qabanayn. Ta kale, waxaad eegtaa iskoolada maanta tayo male. Waxa lagu ashburaya waxba haysan inay iibsadaan uniform, ay iibsadaan dadkii masaakiinta ahaa. Marka waxa weeye ninkani wax laga qaato ay dalkan ka qabteen ma jirto. Dadkii dalkan u shaqayn lahaa ee mucaarad ahaa ee really dalkan inay wax u qabtaan jeclaa looma ogolo oo qoys iyo afar odeer u yahay. Markaad eegtid Jabuuti lagu leeyahay baarlamaan baa jira, cadaalad baa jirta, executive baa jira, waa qoyska iyo afar qof odeer yahay. Nin kaloo wax ka talin kara ma jirto. Dadka halkaa fadhiya qoyska iyay u fadhiyaan inay danahooga qabtaan.
Ma qabtaan danaha ummadda reer Jabuuti amba xaq kuma shaqeeyaan. Waan kugu soo ceshaabti.
Waayahay, waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo mudane. Sidaad sheegtay, muddo aad u dheer ayuu mudan Ismaaciil Cumar Geele dalkan maamulayay. Waxaad ku sheegtay inuu qoyska leeyahay. Jamhuuriyadda Jabuuti ummad ballaaran oo cilmi leh oo culimo leh oo aqoon-yahan nooc walbaa jira. Maxaa u fududeeyey inuu intaasi sano uu dalka uun hal madaxweyne uun lahaado, oo saad sheegtay dalka meelna aan loo jihayn, dalka dhaqaalihiisa ay dad gooni jeebka ugu dhacaan, weliba iyagoo ay fadhiyaan saldhigyo waaweyn ama baysas caalami ah oo arrintan loo bandhigi karo iyagoo ay joogaan? Maxaa u sabab aad leedahay in sidan dadku sii ahaadaan?
Waxa weeye, markii caalamka la helay waa qorshay iska wateen qoyska maanta haysta talada haysata. Waxaa lagu bilaabay ummadda Cafarta oo 78-kii Axmed Diini baa iscasilay. Waxaa la yidhi ummadda Cafartu qarax bay ka sameeyeen meel ku taala, magacii baa iga baxso, Brasmili ku yaala iyo qarax ka sameeyeen. Maxaa loo jeeday? Waxaa loo doonayey inaa mataqaanaa ummadda Cafarta ciidanka ku jira amba dowladda u shaqeeya ina laga tirtiro meesha. Taasina way dhacday, sidii bay sameeyeen. Qabyaalad baa lagu maamulay. Yaana ku xigay markii dambe? Samaroonka ku xigay. Dee waa kii iyakana la qaaday, waxay shaqo ku lahayn la yiri, maalin bay iyaguna garnaad ku tuureen ee wixii caskar amba dowladda ku jiray amba administrationka ka shaqaynayey sida xilka looga qaado oo magaranaysaa ummadda kale ee Ciisahan ay ku taabaceen. Laakiin waxa weeye may ogeen iyakana inuu soo socoto. Markii Gadabursiga laga gudbay, markii dambena waxaa loo tegey ummadda Ciisaha oo ku dhiganaysa Balbala oo odayga ka tafirmeen xusayey, iyakana waa kii lagu laayay. Marka meeshan waxay kusoo koobatay inay noqoto qoys ya uu asagu aabba ka yahay iyo afar adeer u yahay oo dalka maamula. Adiga arkay ciidamada wuxuu ka wada dhigay, waa dalku waa reerku ka dhashay oo weliba aad ugu dhow iyuu ka dhigay ciidamada markasta haysata. Laakiin yaa u ogolaaday dembiga? Anigu waxaan saaraa ummadda Cafareed baan saaraa ee ogolaatay dulliga inay yeelaan. Markuu Ismaaciil Cumar magacaabayey executive order amba decret presidentiel ku magacaabayey tolkii amba kuwa u yahay adeerada u yahay, ina way ku jireen dowladda, maxay u ogolaadeen? Amba ha noqoto ummadda Soomaalida kale, amba Ciise ha noqoto, amba ha noqoto ummadda Cafareed, maxay u ogolaadeen? Inay iscasilaan miyaan ahayn? Iyo inay dulmiga diidaan miyaan ahayn? Laakiin waxaan u arkaa dad calooshooda u shaqaysanaya, ummadda reer Jabuuti waxba ka gelin oo ubadkooga iyo reerkooga u fadhiyo. Markaad eegtid sida xaqa, markaan eegno, nin wasiira oo awood leh oo wax ka hadli kara ma jirto. Go'aanku waxa ka go'daa qoyska iyo afarta adeerku yahay, cid kale kama go'do. Ta kale, hadda waxaa lagu socdaa ummadda Cisaaqa lagu socdaa ee darajad ku lahaa Jabuuti ee ka shaqaysta. Haddee wax hadeena dee si cadaalad ina lala maro weeyi, laakiin ma aha yaa u ogolaaday? Haddee run tahay waxaan xadeenna xoolahan dhacayna, yaa u ogolaaday? Qoyska unbaa u ogolaaday. Maanta Somaliland yani inay la ictiraafo Yuhuud bay la heshiisay daraaddood inaan laga daba tago wixii wax ku haysay Jabuuti, qalad baan u arkayaa. Marka waxa weeye waxani waa wax soo jiraana, qabyaalad baa lagu maamulaa. Soomaaliduna way ogolaatay, Soomaalinimaa lagu shidaaray. Markii dambena iyakana waa loo soo jeesto, waa la gumaaday. Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele waa nin magaranaysa dalkan u xir u cun.
Waayahay, waxaan u imanaynaa Cabdallah, maadaama aad siyaasi wax badanna kala socdo dalka Jabuuti, doorashadan ma jiraan xisbiyo mucaarad ah oo bar oo yacni u dhigmi kara madaxweynaha ama inayba doorashadan ku guulaystaan dowladda Jabuuti ama dalka Jabuuti? Ma ka jiraan xisbiyo awood leh oo Ismaaciil doorkan oran karaya kalkaaga ugu dhammaaday? Miyay jiraan?
Waxa weeyaan way jiraan oo dad badan baa ka badin karaa. Aniga kula hadlaya haddaan la tartamo waan ka badinayaa. Meeshan waxaa jirin sida iminka mataqaanaa Somaliland sideeduna loo caayo, laakiin waa doorasho xolo xalaala ka dhacda meeshaas. Jabuuti doorasho xolo xalaala ma jirto. Waa lasii ogyahay niyahadda halkay ku dambeynayso, waa la ogyahay, waayo lababa tiriyaba 99% baan haluu ku leeyahay. Marka meel uu dadka dastuurka kormeeraha u ah uu asagu u yahay ninkii sheefka u ahay mishaarka siinayey, hadday kasoo horjeestaan wuu wala xiraya, wuu wala laynaya. Beri waxaa dhacday, waxaan kuu dhiibay su-aal, oday la yidhaaho oo xirnaayo lagu masabiday Cawaale Geelle oo nin mamaasana kasii daayay maxkamadda. Ninkii baa lasoo qaaday oo judge baa asagaa lagu bedelo, la xiray. Marka waxaa ku tusaysaa meeshan in cadaalad jirin, qoys baa iska haysta. Ummadda reer Jabuuti oo kaca oo sima nabadeysan u kaco ninkan iska eriya daa, noloshoodu ma hagaagayso. Dhulku sidaa buu ahaan.
Jabuuti Singapore ma noqonaysa, gidaafad bay noqon. Somaliland iyakoo arkayna waa la ictiraafi. Dhibaatada Somaliland inaan la ictiraafo Ismaaciil Cumar Geelle keenay, wuxuu ku keenay waan soo noqonaa shaqada.
Waayahay,
Okay.
waanu imanayna qodobka. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, mudane Cabdalle. Qowmiyadda Canfar waa qowmiyad aad u ballaaran, dhulka Jabuuti inta ugu badanna degan. Maxaa diiday qowmiyadda Canfareed hadda? Waxaa la leeyahay dagaalaa jira. Asbuucina dhaafay jamcaddii Furud meelo ka dagaalantay. Waxaa la sheegay dowladda Jabuuti inay drones isticmaashay. Qowmiyadda Canfareed inay dalka ay hogaamiso oo madaxweyne ka noqoto oo maamusho oo cadaalad darradan laga hadlaya meesha ka qaado, maxay tahay waddada loo mari kara? Maxaase ka hortaagan?
Waxa weeyaan dhibtan haysata Cafartu waa qoomiyad weeye, say Soomaalidu qoomiyad u yihiin. Soomaalidu maanta markaad eegtay mees wala ogol yihiin, may way kala jeedaan, soo maa? Cafartu waa lamid weeye, waa qoomiyad weeye. Kolba wuxuu keenanayaa ku u shaqeeyo ogol. Ninka imka prime ministerkaad eegaysid, gabar in adeertii buu qabaa. Waash waa wax saa lagula shaqaysanayo oo mataqaanaa Cafarta ilaa iyaku dhexdooda ay isdilaan, ay xaqa ka raacaan. Ninka la shaqeeya Ismaaciil Cumar oo la ganaaxo maahine waxba Cafaru ma hagaagayaan. Cafartu wayna midoobaan, ka dhacami wayna daba fadhiistaan weeyaan. Ka dhacami waa ninka qoraatay jira ee mataqaanaa maanta jabhad haysta inaa hiya hooba lagu gargaaro oo dalkan la xoreeyaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaalida raacaysana waa inay raacaan, dalkan si kale kuma xoroobayo. Waxa weeye waxaad arkaysaa droonka lagu garaacaye, war laba magaalo oo Cafar oo heejadaas kuma wareegi karaan. Waxaa laga dhigay meel yacni risk dagaala ka socdaan, meel waxba ka socon oo waxba ka jirin. Marka Cafarta waa la gudoomiyey, waxba dalka Ethiopia jaar leeyihiin iyo Eritrea waxba kama soo qaadan karaan, waa inay Jabuuti usoo maraan. Yacni dhibta lagu hayo, dib dad kale lagu hayo ma arag noloshayda. Waxa weeye si xun baa loola dhaqmaa. Waxaad arkaysaa ciidamada waxaa xabad colonel leeyihiin oo tijuuro fadhikaana ugu shaqeeya fridku aan jiray. Waxa weeye waa dad qowmiyado oo jilib jilib leh oo tashaday oo yiri waan iska shaqaysanaya, Cafar waxba igama gelin. Waayo ayaantay Cafartu ogaato inay qadiyadoodu mid tahay, ayaantaa way xoroobayaan. Markaad eegtid Baabal Mandab, Baabal Mandab dhulka Cafartu ku yaalla, haddaa halkaa la xiro xabad markaba ma soo galayso. Muxuu ku faani Ismaaciil Cumar? Dowladnimo waxay ku tahay dowladda Jabuuti waa dhulka Cafarta. 80% in ka badan wayna dhulka Cafartu. Haddii indhaha la iska qaadayn dee, haddii beenta la samaynayn, beentan lala wareegayo. Waayo anagu kuma daran mataqaanaa Jabuuti ku dhalanay, waan garanaynaa inta Cafartu degto iyo inta Ciiso iyo Soomaalidu degaan. Jabuuti caasimadda cid kasta degta, cidna ma leh, cid kastaa degta. Berigii hore dans les années 1958 waxa u badnaa Carab, Ciise, Gadabuursiga Jabuuti u badnaa, Cafarta Ciise baa laga badnaa. Ma been baan sheegnaa mise run baan sheegnaa? Laakiin marka la eego gobollada, yes, Ciise Cafarba gobollada degan, laakiin magaalada ugu weyn ee Jabuuti dadkaasa u badnaa. Marka waxa weeye Cafartu waa inay mudoobaan, iyagoo u midoobo maahina waxba uma soconayaan. Wixii Ismaaciil Cumar Geele la shaqeeyana waa inay karbaashaan, iyakaa dulmay dadkooga. Markaad eegtid tijaarinta maanta Jabuuti, 80% waa qowmiyadda Ismaaciil Cumar. Cafartu 5% bay gali karaan. Yacni waxay noqdeen dad waxba laga wareysan oo qaraar bixin karin oo waxba lama weydiiyo dee, waxba lagama weydiiyo. Waa dowlad dibadda markaad ka aragtid inay dowlad tahay moodaysid, laakiin qoys iyo afar adar u ah unbaa ka taliya meesha.
Waayahay, wax yarda dib u noqono taariikhda, mudane Cabdalla. Ummadda Gadabuursiya Jabuuti degan waad ogtahay horraantii xilligii Xaaji Diida iyo Burhaanbey ay waddanka haysteen, Jaamac Cali Moos Jaamac Saylici markii uu joogay, xilligii gobonimada la aadayey, Gadabuursigu waddanka awood buu ku lahaa saad sheegtay. In marka awooddaa meesha ay ka baxdo, ma waxaa u salaa markii gobonimada la qaatay, mise waa wax waqti dheer soo socday in Gadabuursiga maanta bannaanka laga saaro dowladda?
Waxa weeye arrintani waxay ka banaxday berigay Soomaaliya calanka doonanaysay. Waxaa la oran jiray Gadabuursiga gumaysigii, waqtigii gumaysiga, Gadabuursi Francais, yani Gadabuursiga Faransiiska baa la oran jiray. Marka waxaa looga qaaday, waa la masaafriyey, waa la guray, dad wadani badan baa la guray oo doonayay oo yiri oo Samarona ha naga reebina Soomaalida, waxaan doonaynaa calankeena. Sida ahaan baa loo guro, laga daadiyey, loo yacdo looga daadiyey. Halkaasuu ka bilaabmay gaalku xumaantiisu Gadabuursiga u qaaday. Halkaas wax ka bilaabmay maaha 77-kii, waxay soo bilaabmatay wax in badan soo socday oo laga cabsoonayay inay Soomaali weyntan ku biiraan. Waxa Samaroonka raabtiga la haray waa Soomaali weyn, waxa la hadhay waa inay danahooga ka shaqeeyaan.
Waayahay, qaybtii kale ee barnaamijkeenaan u imanaynaa. Siyaasadda geeska aad bay isu bedelaysaa, mudane. Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Geopolitical ayaa geeska ka socda. Qowmiyadda Canfar waxaa la saadaalinayaa Eritrea iyo Ethiopia iyo Jabuuti kuwa degan waxay wadaan midow la yidhahdo Greater Canfar. Arrintaasi wadadee loo mari karaa? Sidee u fududahay saddexda deegaan oo qowmiyadda Canfar degan tahay in la mideeyo? See kula tahay adigo aragtida?
Waxa anigu aragtiga waxaan ka jecelahay ina la noqdo état fédéré, état fédéral lala sameeyo, waayo maadaama dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay dhisi weyday dhulka Cafarta, ay furfuri weyday, uu systemku noqday system macangaga oo Cafarta cadaadiya. Ethiopia maanta ugu fiican haday Cafartu ka mid noqoto Ethiopia, waayo waxaan ogahay inay boorarka Ethiopia u baahan tahay ee Oboq iyo Tajuura iyo Baabulmandab ay dhisayaan. Waxa weeye markaad qof waxaa sanaysid, qofkaas waa inuu ku ixtiraamo, inuu ku raali geliyo, qofkaasi inuu budgega ama budgetka kusoo gaarsiiyo, aad dhisatid oo mataqaanaa hayjadahaaga ama magaalooyinkaaga inaad dhisatid. Jabuuti waxay ku badbaadi kartaa un haddii la sameeyo état fédéral, nin kastaba gobolkiisa ha maamusho, dowladda dhexana naga dhexayso. Waayo marka Cafartu dhulkooga dhisan karaan, laakiin inuu Ismaaciil Cumar Geelle isagoo shiishad cabaya haramuus uga soo toliyo wixii Cafar dan u ah uu sheego, dee ma dhici karta. Dee waa waxaan soconayn, ma socon 48 sannadood, mana soconayso. Oo waxaad arki doontaa dad lagu oran doono Cabdalle Beeneya, annagu halkan baan doonanaa Jabuuti. War Cafarta Etoobiya markaad Samaariya dhulka aragtay way siibteen dhulkooga, way dhisteen. Maxaa jira? Ubaqay Tajuura ma jiraan, waxba waa kabu waa ka kac. Marka waxa weeye waxa lagu darsadaa ninka ku ictiraafsan, jiritaankaaga ogol ee waxna kula qaybtamay. Maxaa lala qaybtamaa? Haddaad aragtid Tajuuriyo, Ubuq iyo dhulkan Cafarta, Nebi Ciise markuu dhashay wey sidii bay tahay. Marka ninkaad ku darsanaysa hadduu adiga waxba kaa soo qaadin, waxba ku weydiinin, anigaa ka tala kuleeyahay, aad ka dhul badan tahay, 80% in ka badan bay Cafartu leedahay, laakiin la ictiraafsanayn oo saa doon laga yeelayo oo shaqo la qorayn. Oo waxa kaloo aniga aan qaadan waayey, waxaan kutusayaa waxaan u shaqeeya Ismaaciil Cumar inay yihiin turaab, dad jira ahayn. Wasiirada 30 bay lahaayeen Cafartu. Ismaaciil suu yimiday shan buu ka qaaday, 25 buu ka dhigay. Wuxuu ku leeyahay tiradiinaa yar. Waa wax laga yaxyaxo. Tiradayda anigu see u yaraan kartaa? Adigu tiradaada waad badsato, warqadaha ka Soomaaliya degan oo dhan baa wala siinaysaa, Etoobiya yaad bixinaysaa, anigana waad ii diidaysaa tolka inaan siiyo warqadaha. Cafartu waa qowmiyad jilib Soomaaliya igama badan karno, igama badan karno. Marka aqligu uu shaqeeyo, haddii runa Soomaali ahaan way ka badan yihiin Cafar, yaan aaminsanahay, laakiin jilib Soomaaliya kama badnaan karaa Cafarta. Ina waa qowmiyad waxay ku fadhiyaan, adiga arkay geografiga ku fadhiyaan. Dhulka waa la isxoogi jiray, hadday itaal daran tahay dhulka waa laga qaadanay. Marka sideen marka halka mataqaanaa dhibaatada ay taallo, Cafartu waxaasoo dhan bay ogolaatay Ismaaciil la shaqeeya.
Waayahay, waxaan u imanaynaa Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Baryahan fiinta kala dhex miranayso. Waxaanu aragnaa in la kala qaatay waxa loogu yeeraa ambasadooradii, maadaama ay Somaliland dee dowlad la aqoonsanay ahayn, haddana wakiil baa u joogay Hargeysa. Hargeysa kii Jabuuti waa lasoo qaaday. Dowladda Jabuuti waxaa si toos ay usoo gashay ciidamadeeda gobolka Awdal. Dagaalaa dhacay, beeshii Ciise oo Etoobiya lasoo raray waxaa lasoo geliyey gobolkii Awdal. Sirdoonkii Jabuuti baa soo galay, dareyskii ciidamada Jabuuti baa Awdal lagu arkay. Shalay iyo maanta dagaalaa socdo. Arrintaasi maxay keeni doontaa mustaqbalkaad is leedahay, mudane?
Waxa weeye hadday taasi jirto, qaladka weyn waxaan saarayaa Somaliland ciidamadeeda inay keento xuduudda weeye. Somaliland hadday dowlad tahay, waana tahay, way ismaamushaa, ciidamay leedahay, xuduudda wayna adkaysato haddii waxaasi ay jiraan. Ta kale, haddii la hayo adduunka waana la hordhigo. Waa qalad weyn weeyaan inay Jabuuti ay daandaansato amba ay gasho Somaliland. Waxa weeye Somaliland gooni isku taagtay. Dagaalada Samaroonka Ciisaha ka dhexeeya waa wiil iyo abtigii, wayna ka heshiin karaan, anytime bay ka heshiin karaan, anytime bay ka fariisan karaan, ay ka wada hadli karaan. Dhibta waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, mataqaana dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa iswala dhaldhaleen. Wainu caqligu uu shaqeeyo oo wax laga fiirsado. Anigaa le iyo adigaa le, dhulka Ilaahay uu ballaariyey waa lagu wada noolaan karaa oo dowlad baa laga wada dhisan karaa. Amba markasta waxaan ku dhawaaqaa Somaliland ictiraafka wayna heli doontaa, oo taana maanta iga qor. Haddaad akhrisatid projectka 2025 Donald Trump intuu dalka yiman, Somaliland way ku qoran tahay inaa la ictiraafi doono. Ha ka yar meereysto, ictiraafku wuu imanayaa. Xulufada raacsan Maraykankana waa ictiraafi doon. Waxa loo ictiraafaya ku sheegaya.
Jabuuti way ka diiday Maraykanka, waana ku qaaliyaysay baseska, waxayna aaminsan tahay Shiinaha, waxayna dhegeysataana Shiinaha. Waa wuxuu uga tagayo, wayna ku qoran tahay project 2025 Donald Trump raggii u sameeyey foundationka, Heritage Foundation raggii qoray. Waxaan socdo oo dhan, immigrationkan iyo waxaan socdo oo dhan halkaasi ku qoran yahay. Marka waxay yidhahdeen Somaliland waa coastal, mataqaanaa, Ocean Indianka ku yaalloo dheer, xootigana waa halkaasaan ka leen karnaa, baseskaan ka samaysan karnaa. Ta kale, Shiina interference kuma lahaanayo, waa lagala heshiiye inuu Shiina halkaas soo degeen. Shiina interference kuma lahaanayo, qarbiga unbaa degaya. Ta kale, mataqaanaa, waana rakhiis bay yidhahdeen, waa noga jaban tahay xagga xoolaha, yani baseska la kareynayo way noga jaban tahay. Marka maanta gaaladu amba dadkan power kale danowgay ka shaqaynayaan. Ismaaciil Cumar kama faa'iidaysan, 30 sannadood buu nuugayey waxaan bases dalka u fadhiya. Maanta dalkiisa barwaaquu ka dhigi lahaa, manufacturing buu samayn lahaa, dadka reer Jabuuti buu maalgelin lahaa aqoonta leh oo kubanyaal furan lahaa, shaqa abuur baa ka dhici lahaa. Waxa weeye hadda inka Somaliland baan ka baqaynaaye, Cadan iyo Yaman baa halka hagaagi doona, boorarkooga way nala tartami doonaan, iyaguna halkan bay ku naalaan Baabalmandab. Waxa weeye muxuu ku talagalay? Ma aqoon daraa, ma doqonnima, ma cadownima uu Jabuuti ugu kacaa? Marka waxaan u arkaa cadownimo inuu dalkan uu leeyahay aniga xakuma, uuna xadayo, uuna boobayo iyo gudaafadda iyo jiirka dhex socda. Waaniga kuu sheegay, waa aboor cunaya Jabuuti, way kala daadanaysaa. Taa iga hay, dibadda waxay ka muuqataa inay dowlad tahay, way kala daadan gooreer kala daatado.
Waayahay, gebagabadii baan ku siqaynaa barnaamijkeenna. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal qof walba oo reer Jabuuti aan weydiiyo. Mudane, waxaa jira dad reer Jabuuti oo mucaarad iyo muxaafad iyo dad aan siyaasadda ku jirin. Dadkaas waxay aaminsan yihiin qowmiyadda Canfareed iyo reerka Gadabuursi labaduba hoggaanka Jabuuti ma qaban karaan. Dadkaasi maxaad ka aaminsantahay adiga?
Waa been weeyi. Waa dad aqoon lahayn oo dastuurka Jabuuti akhrisanayn. Waa dad mataqaanaa dastuurka ba akhriinoo maba fahmayaan dastuurka waxa ku qoran. Dastuurka waxa ka noqon, iska daa Samaroon iyo Cafar, dastuurka madaxweyne waxa ka noqon karaya Sadiq John. Dastuurka wuxuu sheegayaa dhalashada Jabuuti inaad haysatid ood 40 jir tahay. Maxaa saa loogu sameeyana waan kuu sheegay. Maxaa loo banaaneeyey? Maxaa loo oran waayey ninku qofku inuu ku dhasho Jabuuti? Waxaa loo oran waayey Xasan Guuleed kuma dhalan, Ismaaciil Cumarna kuma dhalan. Marka waxaa la yidhi qofku inuu jinsiyadda Jabuuti haystaan lama oran inuu Ciise noqdo, lama oran. Ninku inuu jinsiyadda Jabuuti haysto waa inuu noqdo 40 jir ya siduu madaxtooyada ugu cararo. Waa adigii ogaa inana la tuuro marka inuu Cumar Geele uu carari oo kii kala cararay, de cid u diidi karta ma jirto. Waxa weeye Cafarna way ka noqon kartaa, Samarna way ka noqon karaa hadday timaado doorasho xolo xalaala. Anigoo nin Cafar ah waxaan ugu ridi karaa ninkan programkiisa ka helo aan dartayda ka arko, qolonimo uguma ridayo. Haddaan ninkaa Samaroon aan ka arkayo, haddaan ninkaa Ciise aan ka arkayo, danahayga iyo danaha dalkaan ka arkayo, dee yakaan u codanaya, qabyaalad kuma codanaya.
Waayahay, waayahay.
Marka waa beenteed waxaas waxba kuma jiraan.
Gabagabadii, qurbajoog iyo dad badan oo aqoon-yahan oo reer Jabuuti ah oo culimo leh, aqoon-yahan dhallinyaraa ku daawanaya, baaqa aad u dirayso dowladda Jabuuti iyo dalka Jabuuti in laga badbaadiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele muxuu yahay?
Waxa weeyaan in danahooga gartaan, ay ku bannaan baxaan, ay ninka ka tarxiilaan meesha. Waxa weeye rafaad baa u soo socda, gaajatan ka xun baa u soo socota, maaliyaddu waa isku dhalaaleen, waxba ma haystaan, boorkoogu waa laga goora laga guraba waa laga guri doonaa. Mataqaanaa Qoray baa la yidhahaa meeshan Dulbaanto ay degaan, iyagoo boor bay ku tali jiraan inay samaystaan.
Sax.
Marka tartan baa imanaya, waxaan soo galay soo gali mayso, laakiin waxaa loo baahan yahay nin aqli leh oo Ismaaciil Cumar bedela oo wax bartay oo adduunka la jaanqaadi karaa ayaa loo baahan yahay. Saan dalkan uga dhigno meel dimuqraasiyad aan ka dhigno oo ninka wadaniga aan maal gashano saan shaqabo. Laakiin hadday tira anu baa xadaya iminka Jabuuti markaad eegta aqaladu gaal ka tegey 80% iyo qoyskiisa qaatay. Aqalkan uu ku jiro waxaan kutusayaa tuganimada iyo xumaanta uu dalku hayo. Aqalkan uu ku jiro wuxuu yidhi islaantaydaa leh. Aqalkan uu ku jiro xoolaha dowladda laga dhisay islaantaydaa luu yidhi waxaa la siiyaa million dollars baa la siiyaa bishii. Malyuunkaa dollar waa imse sanadka? Waa 12 malyuun oo dollar. 12-kaa malyuun oo dollar imse shaqa abuur u sameyn lahayd madara Jabuuti? Marka ninkan hadday iska qaban waayaan iyo ka cirka roko.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan ku saafmeynaynaa barnaamijkeena Jabuuti maanta. Maanta waxaa marti inoogu ahaa siyaasi rog cadaa ah Cabdalla Cabdo Cabdalla oo hadda ku sugan California, dalka Maraykanka. Mudane, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad.